Daran dadaaliyay, diyaarad ka kiiciyay, dababad ka kiiciyay, dadajay, daba jaray, duurkiyay, daysan mayna maante dabar jaray.
Waxaa soo ilaatay munaasabaddii xuska 1da Luulyo, taasoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin kala duwan oo golaha wasiirada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir iyo boqolaal shacabweynaha ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa si wada jir ah ku maamuusay maalintan weyn Taalada Daljirka Dahsoon. Sidoo kale waxaa halkan lagu soo bandhigay burburkii kadib xuduudda ciidan ee dalkeenna uu leeyahay, iyadoo madaxweynaha dalkuba Salaan Sharaf uu ka qaadanaya cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ee goobta ku sugnaa oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay maanta iyo waxay ka dhigan tahay iyo sidoo kale cududda ciidan ee lasoo bandhigay. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dalkeenu, kuwaasoo ciidanka xoogga ka caawiya dagaalada ay ku jiraan.
Maanta waa 1dii Luulyo ama Julaay, sanad guuradii 64aad ee ka soo wareegtay maalintii midowga labada gobol ee Soomaaliya, Somali Protectoratekii British Somaliland la odhan jiray wakhtigii gumaysiga iyo Somaliland, Italian Somaliland. Waxaad dareemaysaan inay ka duwan tahay maanta maalmihii hore aan u soo mari jirnay. Burburkii kadib 91 wixii ka dambeeyey waa markii ugu horreysay ay ummadda Soomaaliyeed si xor ah oo nabada ay ugu dabaaldegaan caasimadda. Waxaad indhihiinna ku arkayseen ciidamada booliska, militariga, asluubta inay soo bandhigeen wacdaro aad u weyn oo aan weli taariikhda burburkii ka debi aan ka dhicin Soomaaliya ama aan ka dhicin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Taasi waxayna tusinaysaa inuu cadowgeennu ka nixi doono midkii gudaha iyo midka dibadda, midku doono ha ahaadee. Waxay farriin u diraysaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladdii Soomaaliya dhaqaaqday. Helicoptertii waxaad u jeedeen, kaasbiiradii gaadiidkii gaashaannaa waxaad u jeedeen, ciidankii booliiska ee nabadgelyada silmiga ah nabadda ka qayb qaadanayay. Waxay ku tusaysaa oo shacabka Soomaaliyeed iyo adduunyadaba markhaati u tahay inay dowladnimadii Soomaaliyeed si buuxda u soo laabatay. Cadowgow ka nax, nacabkow ka nax. Shacabka Soomaaliyeed iyo inta Soomaaliyeed ee midnimada jecelina way ku farxayaan. Waa sameeyeen. Waxaa ka markhaatiya dabaaldegga maanta ilaa 26kii Juun sida nabadda ee caasimadda Muqdisho ay uga dhacayaan. Waxay muujinaysaa inay dowladdu amniga gacanta, amniga dalka ama gaar ahaan caasimadda ay gacan buuxda ku hayso, cadowgiina laga sifeeyey, wax kastana noo suuro galeen inaan ciyaaro qabanno, inaan dabaaldegno, inaan mudaharaadno, wax walba waa suuragal oo si nabada ayay u dhacayaan.
Maantay ood uga soo qayb gasheen maxfalkan aad u jeeddaan oo wejigii Soomaaliya wax badan ku soo kordhiyey. Haddaannu nahay guddigii sare ee qabanqaabada ee xafladahan dhacaya, waxaannu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaana maaragtay u mahadcelinaynaa idinka, gaar ahaan warbaahinta, sidaad uga qayb qaadateen, sidaad u geysteen, muxuu ahaa, dalka u geysteen. Somali Cable iyo Dalsan labadiina waa mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo.
Taliya, diyaaradaha dul habeebayay taalada ilaa degmooyinka qaar, bal maxay ahaayeen bulshada?
Laysuma gaarin diyaaradahan hadda waa yaryana. Insha Allahu marka soo socota waxaad arki doontaan diyaaradihii dagaalka runoo maraya. Maanta hadda gaadiidka arkaysaanu ciidamada, gaadiidkii cuslaa iyo taangiyadii iyo wixii waanu celinay. Maxaa dhacay? Meeshuna munaasib kuma ahayn.
Maanta waa maalintii ay koonfuri xorowday, labada gobol la isku darsameen, waa midowgii labada gobol. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, hambalyo 1da Luulyo, ha jirto ha joogto. Maanta waxaa la muujiyey qarannimo Soomaaliyeed. Waxaan xasuusannay 21ka Oktoobar markuu ciidankeennu maraayey, dibaabaadkeennii iyo diyaaradaheennii iyo hubkeennii baa la soo saaray. Waxaan fariintaas waxaa loo dirayaa cadowga Soomaaliyeed meel kastuu joogo. Anigoo ku hadlaya afka gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaan leenahay midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Soomaaliya way nooshahay, wayna noolaan doontaa. Bad, cir, dhul dalkeeda iyadaa leh. Ciidankeedii iyo daadihinteedii iyo madaxweynaheegii iyo shacabkii gobolka Banaadir oon kala hadhin ayaa maanta qiiro wadaninimo soo muujiyey, iyo dhammaan saxaafadayadii oo dhan, yar iyo weyn oon kala hadhin. Waxaan leeyahay dharaartii walaalkay loo dhisayeen calanka dhidbayso uma soo dhicin. Raggii keenay waa waqooyi heestaas, waqooyi nima necba.
Waxaa ku jira horgallayaal Soomaali diida oo shisheeya kalkaala, kuwaana waxaan ku qabanaynaa gacan bira, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Waxaad dareemaysaan inay ka duwan tahay maanta maalmihii hore aan u soo mari jirnay. Burburkii kadib 91 wixii ka dambeeyey waa markii ugu horreysay ay ummadda Soomaaliyeed si xor ah oo nabada ay ugu dabaaldegaan caasimadda. Waxaad indhihiinna ku arkayseen ciidamada booliska, militariga, asluubta inay soo bandhigeen wacdaro aad u weyn oo aan weli taariikhda burburkii ka debi aan ka dhicin Soomaaliya ama aan ka dhicin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Taasi waxayna tusinaysaa inuu cadowgeennu ka nixi doono midkii gudaha iyo midka dibadda, midku doono ha ahaadee. Waxay farriin u diraysaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladdii Soomaaliya dhaqaaqday.
Ma la isdhihi karaa qarnimadii Soomaaliya soo laabatay markii la arkaa cududda ciidan, gaadiidka dagaal ee cirka ah iyo kuwa dhulka?
Xaqiiq, waxaad u jeedeen helikobtartii, waxaad u jeedeen kaasbiiradii gaadiidkii gaashaannaa, waxaad u jeedeen ciidankii booliiska ee nabadgelyada silmiga ah nabadda ka qayb qaadanayay. Waxay ku tusaysaa oo shacabka Soomaaliyeed iyo adduunyadaba markhaati u tahay inay dowladnimadii Soomaaliyeed si buuxda u soo laabatay. Cadowgow ka nax, nacabkow ka nax, shacabka Soomaaliyeed iyo inta Soomaaliyeed ee midnimada jecelina way ku farxayaan bismillahi kariim.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Daljirka Daahsoon, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.